Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleebaan Duub oo dardargelinaya howlaha shaqo ee xafiis ku hayo bulshada reer Gabiley ayaa saaka kormeer ku tegey markiska Ummahaatulmuuminiin, xarunta daryeelka bulshada iyo sidoo kale sariimadaha Laag Barako iyo 18-ka May. Gobolka Maxamuud Xasan Saleebaan Duub ayaa waxaa kormeerkaasi ku helinayay maayar ku-xigeenka ahna kusmaha maayarka Gabiley Dr Cabdilaahi, qaar ka mid ah laamaha wasaaradaha dowladda ee gobolka Gabiley. Ugu horeyna badhasaabka wafdigiisa ayaa kormeerkaasi ka bilaabay xarunta Ummahaatulmuuminiin ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waa xarun weyn oo lagu barto culumta diiniga ah, islamarkaasina si bilaasha wax loogu baro arday kala duwan oo isugu jira rag iyo haweenba. Waxaanuu badhasaabku indheindheeyey qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay xarunta Ummahaatulmuuminiin, waxaana halkaas kusoo dhoweeyey Roode Cabdilqaadir oo waa guddoomiyaha markiska Ummahaatulmuuminiin. Sidoo kale badhasaabka gobolka Gabiley ayaa kormeer ku tagay xarunta daryeelka caruurta ee Gabiley, waxaana halkaas kusoo dhoweeyey maamulaha daryeelka magaalada Gabiley. Waxaana badhasaabku indheindheeyey qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay xaruntani, iyagoo xilligaasina ay ku sugnaayeen xarunta caruurta kala duwan ee ku jirta xaruntaasi oo ku guda jira waxbarashadooda maadiga iyo sidoo kale diiniga. Sidoo kale badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Xasan Saleebaan Doob oo weheliyay maayar ku-xigeenka ahna kusmaha maayarka iyo sidoo kale istuwaasha laamaha wasaaradaha dowladda ayaa tegey xarunta daryeelka bulshada ee magaalada Gabiley ee Kuwait, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey maamulaha xaruntaasi Cabdiraxmaan iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee xarunta, iyagoo barasaabkii wafdigiisuna ay soo indheendheeyeen qeybaha kala duwan ee xaruntan ay ka kooban tahay, shaqooyinka ka dhex socda iyo sidoo kale barbaarta ku jirta xaruntani oo ku guda jira waxbarashadooda kala duwan. Isagoo sidoo kale barasaabku booqday dugsiyada kala duwan ee ku dhex yaala xaruntaasi ee dugsiyada hoose dhexe iyo sidoo kale dugsiyada sare, iyagoo warbixina ka siiyey qaabka ay xaruntan u shaqayso iyo sidoo kale sida ay bulshada reer Gabiley ugu adeegto. Sidoo kale barasaabka ayaa booqday sariimadaha xaafadaha New Gabiley iyo sidoo kale Laag Barako. Saacab diiran iyo mashxarad ayay ku qaabileen dumarka kala duwan ee ku ganacsada suuqa ganacsiyeedka sariimadahaasi, iyagoo barasaabka la wadaagay baahiyaha jira, caqabadaha jira iyo sidoo kale horumarka kala duwan iyo sidoo kale waxyaalaha kala duwan ee loo qabtay. Waxaana kormeerkan uu ka mid yahay kormeeradii uu barasaabka gobolka Gabiley ku marayay xarumaha kala duwan ee laamaha dowladda iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee bulshada reer Gabiley loo qabto, isagoo barasaabku sheegay maradan ay sii socon doonaan, islamarkaasina gobol, tuulo iyo degmo kasta uu barasaabku gaari doono, uu soo indhendheyn doono goobaha kala duwan ee ganacsiyada, laamaha dowladda iyo sidoo kale horumarada kala duwan ee socda, caqabadaha taagan iyo baahiyaha jira. Waxaana uu barasaabku hoosta ka xariiqay in kormeeradaas ay noqon doonaan kuwo joogta ah si loo ogaado waxyaalaha kala duwan loo qabto shacabka ku dhaqan gobolka Gabiley. Waayala Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.